Magaalada Muqdisho waxaa la qabtay ku dhowaad 30 qof oo cusub oo HIV AIDS ku dhacay. Wallaahi aan ku dhacay. Yaraa hadda la kulmay wuxuu ii sheegay in cudurkaas uu u sababay meel uu ilkaha uu ka bedela jiray. Ilkaha yani marka la bedela waa taqaanaa, ilkaha dadka qaar dhiigaa ka imaan.
Dad badan oo caan ah ayaa laga helay xanuunka dilaaga HIV AIDS. Dhammaantoodana waxay noqdeen dad ilkaha horay u xirtay iyo dad booqday xarumaha ilkaha lagu daaweeyo. Muqdisho 2 isbuuc gudaheeda 230 qofood ayaa laga helay xanuunka dilaaga HIV AIDS. Dhammaantooda markii la baaray, su'aalo la weydiiyey, waxay u bateen 99% dad horay u booqday xarumaha ilkaha lagu daaweeyo. Haddii aad Muqdisho joogtid, ilkahaaga horay aad biro ugu xirtay ama aad booqatay xarumaha ilkaha lagu nadiifiyo, lagu daaweeyo, ogow xanuunkaas in lagaa heli karo. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Dhalinyaro badan oo Muqdisho joogto oo ilkaha xirtay ayaa hadda xanuunkaas laga helay. Waa laga yaabaa inaad i beeniso, laakiin caddeyntan kuu hayaa, ha iga degdegin. Laakiin inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ammaanada ah oo weliba walaalo badan oo Soomaaliyeed ay ku badbaadi karaan inaad sii faafiso oo aad sii share garayso. Ha naga xasdin, muuqaalkan faafi, walaalo badan ayaa sabab u noqon kartaa inaad badbaadiso. Muqdisho xarumaha ilkaha lagu daaweeyo waxay noqdeen inta ugu badan ee cudurka dilaaga laga qaado. Hadalkayga inaad beensato waa macquul, balse caddeynta waa kanaa, indhahaaga ku arag sida ay wax u dhaceen iyo xanuunada sida loo qaaday ee AIDS-ka. Subxaan Allah.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ilkaha kuu xidhan yihiin, waxaa ku jirtaa halis, wallaahi serious, ma fahanteen? Magaalada Muqdisho waxaa la qabtay ku dhowaad 30 qof oo cusub oo HIV AIDS ku dhacay. Wallaahi aan ku dhacay. Yaraa hadda la kulmay wuxuu ii sheegay in cudurkaas uu u sababay meel uu ilkaha uu ka bedela jiray. Ilkaha yani marka la bedela waa taqaanaa, ilkaha dadka qaar dhiigaa ka imaanayo, mishiinka si fiican looma dhaqin. So marka yarkaas wuxuu ii sheegay in mataqaana.
Dad badan xanuunkan ayaa laga helay, waxayna u badan yihiin 99% dadkii ilkaha ka xirtay magaalada Muqdisho xarumaha ilkaha lagu xiro iyo dad horay u booqday. Fariintan waad yaraysan kartaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkan ku soo gaaro oo aad share garayso, qof walaal ayaad badbaadin kartaa. Xaaladan waa xaalad khatar ah oo halis ah, ha yaraysanin. Ugu yaraan muuqaalkan sii share garee si walaalaha kale Soomaaliyeed khatartan iskaga ilaaliyaan. Wax yar maahan, 230 qofood ayaa laga helay 2 isbuuc gudahooda. Dadkan dhammaantooda waxay u badnaayeen dad horay u booqday xarumaha ilkaha, waxaana la ogaaday in xarumaha ilkaha lagu daaweeyo ay tahay inta ugu badan ee cudurkan faafiso, sababtoo ah xarumaha ilkaha lagu daaweeyo waxaa la isticmaalaa hal qalab, qalabkaasna wuxuu sahli karaa in cudurkii uu sii faafiyo. Subxaana Allah walciyaadu billah. Haddii aad Muqdisho joogtid, ilkaha aad xiratay ama aad rabto inaad xirato ama laga yaabo inaad horay u booqato, walaalow, walaalay, walaalkaaga ahay, caafimaadkaaga soo hubi. Aniga waan kaa naxaa, fariintan waxaan kuu soo gaarsiiyey inaad caafimaadkaaga hubiso oo aad ogaato. 230 qofood oo la ogaaday in xanuunkan laga helay, la xaqiijiyey, ayaa magaalada laga dhex qabtay. Adiga fariintaa muhiimay ku tahay, ha yaraysanin, iskana ilaali xarumaha ilkaha aad booqanayso. Dadkan waxaa ku jira dad caan ah, dhowr qofood oo caan ah ayaa laga helay xanuunka AIDS-ka. Dhowr qofood oo aad taqaano oo weliba baraha bulshada aad caan uga ah ayaa laga helay xanuunka dilaaga HIV AIDS. Dhammaantood waxay noqdeen dad horay u booqday xarumaha ilkaha lagu daaweeyo. Fariintan qof walboo Soomaaliyeed ayay ku socotaa, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto ee ilkaha jecel inay qurxiyaan. Dadka jecel inay ilkaha biraha ku xirtaan, ogow xanuunka HIV AIDS ayaa ku jiro, oo weliba qalabka la isticmaalayo oo ah qalab aan la hubin wuxuu sababi karaa noloshaada inuu mugdi geliyo, caafimaadkaaga uu mugdi geliyo. Haddii aad horay u booqatay, waxaan talo walaalnimo kuu siinayaa inaad deg deg u booqato xarumaha lagu hubiyo caafimaadka. Dadkan waxaa lagu ogaaday caafimaadkooda markii la hubiyey, waxaa laga helay cudurkaas. Dhammaan dadkii booqday xarumahaas waa laga helay oo waa la xaqiijiyey. Adiga fariinta waan kusoo gaarsiiyey, aniga lacag kaama rabo.
Si walaalnimaan kuu soo gaarsiiyey. Waxa keliya aan kuu soo gaarsiiyey waxay tahay in caafimaadkaaga aad hubiso, meelaha aad tegaysana aad ka taxadirto. Meelaha ilkaha lagu daaweeyo waxay noqdeen meelaha ugu badan ee cudurkan laga faafiyo. Dad badan oo aadan filan karin ayaa xanuunkan laga helay, laakiin ma rabno inaan isticmaalno xogtooda gaarka ah, ma rabno inaan isticmaalno, laakiin aad ayaan uga naxnay oo sababtoo ah xarumaha ilkaha lagu daaweeyo ama ilkaha lagu xiro waxay noqdeen xarumaha ugu badan ee cudurkaas faafiyo. Fariintan waan kusoo gaarsiiyey aniga, fariintan ammaanadan kugu soo gaarsiiyey. Waxaana rabaa inaad meel fog ila gaarsiisid si walaalaha kale Soomaaliyeed halistan caafimaad ay ugu taxadiraan. Weliba dhowr xarumood ayaa la sheegay, mana rabno inaan ganacsi gaar ah aan magac ku dhufano, laakiin ogow, Muqdisho haddii aad joogtid halis caafimaad oo adag ayaad ku jirtaa, haddii aad ka mid tahay dadkii ilkaha xirtay iyo dadka hadda qorshahoodu yahay inuu xirto. Caafimaadkaaga hubi.